Dhowr sano ka hor, shirkadda Gen SYS ayaa soo saartay fayras loo yaqaan ALZ 113 si loogu tijaabiyo daanyeerada nooca chimpanzee-ga ah. Tani waxay keentay in ay muujiyaan dhaqan qallafsan, taasoo keentay dhacdo weyn oo markaas ka dhacday buundada Golden Gate, halkaas oo ay daanyeerada chimpanzee-ga ah iyo booliska ay iskaga hor yimaadeen. Ismariwaaga ayaa sababay in daanyeerada chimpanzee-ga ah ay baxsadaan oo ay ku lumaan kaymaha. Fayraska loogu magac daray hargabka Simian ayaa si lama filaan ah ugu faafay bini'aadamka, kaasoo si tartiib tartiib ah u noqday cudur faafa, kaasoo horseeday in dad aad u tiro badan ay baaba'aan oo laga yaabo inay qarka u saaran yihiin inay dabar go'aan. Sanado badan kadib, daanyeeradu hadda waxay noqdeen daanyeero caqli badan, waxayna samaysteen habab isgaarsiineed oo ay u adeegsadaan ilbaxnimadooda. Waxay hadda isku ururin karaan ugaarsiga si ay u helaan cunto ku filan iyo xitaa muujinta miyir-qabka midba midka kale. Caesar waa hogaamiyaha qabiilkooda. Wiilkiisa oo lagu magacaabo Blue Eyes ayaa ku biiray ugaarsiga. Ugaarsi guul leh kadib, waxay aadeen gurigoodii iyagoo fardo wata. Ilbaxnimada daanyeerada awgeed, waxa ay samaysteen qaab qabyaaladeed oo qoto dheer. Waxay leeyihiin nidaam waxbarasho oo lagu barto sida loo akhriyo loona qoro. Waxay leeyihiin derbiyaal iyo dhismooyin alwaax ka samaysan iyo hub ay ku ugaarsadaan. Markii uu guriga yimid Caesar, waxa uu arkay naagtiisii oo dhashay wiilkiisii labaad, wuxuuna u sheegay Blue Eyes inuu dhashay wiil ka yar oo walaalkiis ah. Caesar iyo daanyeerkii maariinka ahaa ee waxbari jiray dhalinta oo lagu magacaabo Maurice waxaa dhex martay sheeko ku saabsan waxqabadka ilbaxnimadooda. Maurice ayaa markaas ku soo qaaday Caesar arrimo ku saabsan bani'aadamka, kuwaas oo xiriir dhow uu la lahaa waagii hore, iyada oo weydiinaysa inuu weli ka fikirayo iyaga. Caesar waxa uu ku jawaabay in uu mararka qaar xasuusto. Waxa uu sharaxay farqiga u dhexeeya iyaga iyo bani'aadamka. Waxa uu u sheegay inay aadanuhu isu laayaan si ay heer u gaaraan, halka daanyeeradu qoys ahaan ay u midoobaan. Caesar waxa uu la yaabay in bini'aadamnimadu ay sii dabar go'ayso, taas oo Maurice ay uga jawaabtay iyadoo u sheegaysa in aanay arag bini'aadamka tan iyo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba daanyeer oo u socda gurigooda iyagoo ugaarsi ka yimid waxay la kulmeen nin. Ninkiina aad ayuu uga argagaxay aragtida daanyeeradan, waxa uuna la soo baxay bistoolad si uu ugu hanjabo daanyeeradan. Mid ka mid ah ayuuna toogtay. Rasaasta ayaa ka cadhaysiisay dhammaan daanyeerada, taasoo keentay inay yimaadaan goobta si ay tallaabo uga qaadaan. Waxaana soo baxday in ninkani uusan keligiis ahayn. Kadib markii daanyeerada oo dhan ay yimaadeen oo ay hareereeyeen dadkan, ninka hogaaminaya kooxda oo lagu magacaabo Malcolm wuxuu u caddeeyaa in aysan dhib u wadin iyaga oo ay arrin kale halkan u yimaadeen. Malcolm oo ku sugnaa goobta Caesar ayaa dareemay in daanyeerada oo dhan ay ka xun yihiin arrinkan uu sameeyey ninkan. Caesar kadib markii uu si daran u eegay bini'aadamka, isagoo ku qiiliyey una sheegay kooxdan inay ka baxaan meeshan, isaga oo eriyey iyaga oo cabsi geliyey mid ka mid ah bini'aadamka. Waxa ay ka tageen boorso. Maurice ayaa soo qaaday boorsada oo gacanta u gelisay Caesar. Caesar wuxuu amar ku bixiyey in la dabagalo oo amar ku siiyey Kuuba iyo laba kale oo ciidankiisa ka mid ah inay raacaan bini'aadamka oo ay soo arkaan halka ay degan yihiin. Malcolm iyo raggiisii waxay gaareen checkpointiga goobta karantiilka oo uu ku sugan yahay hogaamiyahooda Dreyfus iyo dhowr askari. Isla markiiba waxay uga warrameen Dreyfus xaaladda ku saabsan biyo-xireenka. Malcolm wuxuu Dreyfus u sheegay in biyo-xireenka uu fog yahay, waxa uuna u sheegayaa in koronto laga dhalin karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta dhibaato kale oo ku saabsan jidka dib loogu noqonayo iyo halka ay degi lahayd kooxdu. Waxay u sheegeen Dreyfus wax ku saabsan daanyeerada iyo horumarkooda. Dreyfus wuxuu u sheegayaa in aysan cidna u sheegin maadaama ay sababi karto argagax weyn. Xaaska Malcolm oo dhakhtar hore ahaan jirtay ayaa sharaxday in dadkan yar ee nolosha ku haray ay hidde ahaan ka difaaci karaan fayraska. Malcolm, Dreyfus iyo kuwo kale waxay gaareen goobta karantiilka. Dhanka kale, Caesar iyo daanyeeradiisa ayaa kulan ku saabsan xaaladda aadanaha yeesheen. Qaar ka mid ah daanyeerada ayaa doonaya inay dagaal galaan, iyagoo ku andacoonaya in daanyeer laga dhaawacay, laakiin Caesar wuxuu doonayaa hab diblomaasiyadeed oo uu wax ugu qabto xaaladdan, isagoo sheegay inay waayi doonaan wixii ay dhisteen hadday dagaal galaan. Kulanka kadib, Cooper wuxuu u sheegay Caesar waayo aragnimadiisa aan fiicnayn ee uu u leeyahay bini'aadamka, wuxuuna ku adkaysanayaa inuu muujiyo awooddooda iyo xooggooda. Tani waxay keenaysaa in Caesar iyo qabiilkiisa ay fuulaan fardahooda iyo inay tagaan halka ay aadanuhu degan yihiin si ay ugu soo degaan. Marka ay daanyeerada yimaadaan, bini'aadamku sida muuqata aad bay u naxsan yihiin, laakiin xiisaha ay u qabaan inay arkaan ayaa ku kalifa in ay ku soo ururaan albaabka si ay ula kulmaan qabiilka. Caesar isagoo aan ka warwareegin wuxuu caddeeyaa inuusan doonaynin inuu dagaal galo, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo haddii ay lagama maarmaan u arkaan. Caesar waxa uu u soo saaray digniin ka hor inta aanay qabiilku ka bixin meesha, waxa uuna u soo celiyey boorsadooda isaga oo u sheegaya in bini'aadamku aysan dib ugu soo laabanin keynta. Dadku waxay ku sugan yihiin xaalad argagax leh oo ay ka walaacsan yihiin khataraha iman kara. Dreyfus ayaa si naxariis leh u jeediyey khudbad uu ku qancinayo in ay heli doonaan hab ay ku noolaadaan oo ay helaan ilo kale oo awood ah aan ahayn biyo-xireenka. Kadib markii dadkii badnaa ay degeen, Malcolm ayaa u sheegay Dreyfus in aysan jirin ilo kale oo koronto ah marka laga reebo biyo-xireenka. Waxa uu doonayaa in uu u maro tallaabooyin quus ah. Dreyfus waxa uu ku jawaabay in ay la dagaalami doonaan daanyeerada. Waxa uu intaa ku daray in ay u baahan yihiin in ay dib isugu xirmaan oo ay helaan dad kale oo ka badbaadiya khatarta kusoo wajahan adduunka oo dhan, oo ay u baahan yihiin in ay koronto u dhaliyaan idaacaddooda iyaga oo aan doonayn in ay kordhiyaan khasaaraha. Malcolm wuxuu soo jeediyey in Dreyfus uu siiyo 3 maalmood si uu ugu laabto oo uu ula hadlo Caesar. Malcolm wuxuu tusay Dreyfus boorsada loo soo celiyey si uu taas ugu xaqiijiyo. Dreyfus waxa uu u sheegay Malcolm haddii uu ku guuldareysta arrinkan inuu ku qasbanaan doono inuu qaato tallaabooyin adag. Malcolm wuxuu sii waday inuu isu diyaariyo safarka. Wuxuu Eli u sheegay qorshihiisa oo ay weheliyaan wiilkooda Alexander iyo Carver oo ah ninkii toogtay daanyeerka. Waxay yimaadeen goobtii goor ay fiid tahay, roobna uu da'ayo. Malcolm wuxuu u sheegay qof walba inuu kusii jiro baabuurka, haddii uu kusoo laaban waayo 2 saac gudahood waa in ay ku laabtaan deegaankooda isaga la'aantiisa. Malcolm wuu baxay oo yimid iridda hoyga daanyeerada, halkaas oo uu kula kulmay koox badan oo daanyeero ah oo caraysan. Daanyeerada ayaa u jiiday Malcolm Caesar xaggiisa, halkaas oo ay ku hareeraysan yihiin dhammaantooda. Waxa uu kor u qaadaa labadiisa.
Gacmood si uu u muujiyo inuu isdhiibayo. Kadib goobta dhexe ee halkaas waxa uu kula kulmay Caesar. Malcolm isla markiiba wuxuu ka codsaday Caesar inuusan dilin oo keliya, wuxuu rabaa inuu Caesar tuso wax si uu u fahmo ujeedadiisa. Caesar ayaa aamusiyey daanyeeradii badnaa oo dhageystay codsigii Malcolm. Malcolm, Caesar iyo qaar ka mid ah daanyeerada oo usii gudbay biyo-xireenka. Malcolm ayaa isku dayay inuu u sharaxo sida ay awood koronto ugu soo celin karaan bini'aadamka, in ay tahay oo keliya isticmaalka biyo-xireenka. Caesar wuxuu fahmay inay isku dayayaan inay abuuraan koronto. Malcolm waxa uu sii sharaxay in aanay wax niyada u haynin in ay waxyeeleeyaan daanyeerada, haddii ay korontada sameeyaanna inay isaga tegi doonaan. Caesar waxa uu aqbalay inuu u ogolaado in uu shaqadiisa qabsado, laakiin waxa uu shuruud ku xiray in ay hubka u dhiibaan qabiilkiisa. Cooper waxa uu muujinayaa oo khilaafaya go'aanada Caesar, isagoo sharaxaya in bini'aadamku ay noqon doonaan khatar suurtagal ah haddii awood la siiyo. Caesar waxa uu sheegay inuu u sameynayo oo keliya nabadda u dhexaysa dadka iyo daanyeerada. Cooper oo ah mid aad u madax adag ayaa ku adkaystay in Caesar khaldan yahay, isagoo muujinaya nabaradiisa inay calaamad u yihiin rabshadaha bini'aadamka, laakiin isla markiiba waa la aamusiyey markii Caesar uu muujiyey dabeecadiisa sare. Maalintii xigtay, iyadoo kooxdu ay bilaabeen inay shaqadooda qabtaan iyadoo ay kormeerayaan Caesar, Cooper iyo kuwa hoos yimaada waxay u jeedaan halka dadku ay degan yihiin. Iyada oo aan Caesar ogaanin halkaas, waxay si qarsoodi ah ugu ogaanayaan in uu hub yaallo goobta hubka lagu hayo. Cooper isagoo ku jira kaydka hubka ayaa waxaa arkay laba nin oo hubaysan. Isla markii uu arkay, isaga oo aan wax doorasho ah haysan, Cooper si bareer ah ayuu u ciyaarayaa oo iska dhigaya mid doqon ah, isagoo samaynaya dhaqdhaqaaqyo hadba dhinac u soconaya si uu ugu khiyaaneeyo inay u maleeyaan inaanu dhib lahayn, iyo sidii uu Cooper filayay in nimanka wareersan ay u daayaan Cooper oo ay caadi u noqdaan iyagoo u haysta inuu yahay daanyeer lunsan. Kadib daanyeerkii yaraa oo ah wiilkii labaad ee Caesar ayaa kooxda u soo dhawaaday, qof walbana aad ayuu ula yaabay. Daanyeerkii yaraa ayaa markaas ogaaday qori qarsoon oo ka mid ah waxyaabaha uu lahaa Carver. Taasina waxay isla markiiba keentay in daanyeerka ay coloobaan Carver oo isla markiiba soo jeeday qoriga oo u hanjabay daanyeeradii kale. Markii uu la yaabay, Caesar ayaa qoriga kula dhigay Carver. Caesar waxa uu ku dhow yahay in uu Carver ku dhifto qoriga, laakiin Malcolm wuxuu u sheegay Caesar inuu joojiyo xanaaqa. Caesar wuxuu qorigii ku taagay Malcolm isaga oo xasuusinaya xukunkiisa ku saabsan qoryaha. Caesar mar kale isagoo qoriga ku tuuray webiga una sheegay kooxda inay isla markiiba baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Malcolm wuxuu dib ugu soo laabtay Caesar isagoo rajeynaya in uu si sax ah wax ugu sharxi karo. Elena oo ah xaaska Malcolm way raacday oo waxay ogaadeen in Caesar xaaskiisa ay xanuunsan tahay. Ellie waxay si naxariis leh uga codsatay in ay daaweyso Caesar xaaskiisa, in yar kadibna waa uu ka aqbalay isaga. Caesar waxa uu ogolaaday inay sii joogaan hal maalin oo dheeraad ah, waxa uuna ku amray daanyeeradiisa inay ka caawiyaan dardargelinta shaqada. Carver isla markiiba waxaa la geeyey baabuurka gudihiisa, waxaana lagu amray inuu halkaas sii joogo. Kadib markii Cooper iyo kuwii la socday ay yimaadeen si ay Caesar ugu sheegaan hubka, Cooper waxa uu u gudbay dhanka biyo-xireenka oo isla markiiba weeraray Alex. Malcolm waxa uu ka baryay Cooper inuu joojiyo oo uu qof walba la yaabay. Maurice ayaa ka difaacday Cooper. Caesar ayaa markaas soo baxay. Cooper wuxuu bilaabay inuu su'aalo ka weydiiyo go'aamada Caesar iyo hogaamintiisa, isaga oo u sheegaya inuu mas'uul ka yahay daanyeerada oo dhan. Waxa uu Cooper ku yiri Caesar, "Daanyeerada waxaad ka jeceshahay bini'aadamka." Tani waxay keentay in Caesar uu ku xanaaqo Cooper oo uu weeraray isagoona garaacay. Cooper wuu awoodi waayey inuu iska celiyo, dagaalkana waxa uu noqday hal dhinac oo keliya. Caesar waxa uu ku dhawaaday inuu xanaaq dartiis u dilo Cooper, balse wuu istaagay oo xasuusiyey madba'a ay ku dhaqnaayeen ee ahaa daanyeeradu isma dilaan. Cooper ayaa cagihiisa isku taagay oo raaligeliyey Caesar. Kadib habeenkaas, Cooper wuxuu si gaar ah ugu sheegay Blue Eyes in uu ilaaliyo kana taxadaro Caesar, maadaama Caesar uusan hadda ku kalsoonayn Cooper. Cooper waxa kale uu u sheegay inuu ka baqayo in kalsoonida Caesar uu ku qabo bini'aadamka ay halis gelinayso naftiisa. Maalintii xigtay, Cooper wuxuu ku soo noqday hubkii oo uu la kulmay nimankii maalin dhoweyd uu ku arkay keydka hubka oo cabaya khamri. Cooper mar kale ayuu isdabaaliyey, laakiin markaan Cooper qori ayuu ka dafay raggii mid ka mid ah oo uu nafta dhaafiyey labadooduba, qorigiina ka soo qaatay. Malcolm iyo kooxdiisa ayaa ugu dambeyntii dhameeyey hagaajinta koronto dhalinta ee biyo-xireenka. Habeenkaas kadib, kooxda iyo Caesar waxay ka heleen goobta xarun shidaal oo leh bakhaar ku habboon. Dhanka kale, goobta karantiilka, kooxdu waxay ku baashaalayeen music. Kadib Malcolm waxa uu u sheegay Caesar inay dhameeyeen shaqadooda, ugu dambeyntiina ay ku laaban doonaan gurigooda. Caesar waxa uu u sheegay Malcolm inuu ugu dambeyntii ku kalsoon yahay, gacanta ayuuna ka qabtay, waxa uuna dib ugu soo celiyey deegaanka si uu u tuso iftiinka ka baxaya oo ay sabab u tahay in ay hadda heleen koronto. Intaas kadib, xaaladda oo caadi ah, Caesar waxa uu arkay Cooper oo hubaysan oo si dhuumasho ah ugu soo dhuumanaya. Cooperna si bareer ah ayuu u toogtay Caesar. Sidoo kale waxa uu dib qabadsiiyey deegaanka daanyeerada. Tani waxay keentay argagax ka dhex abuurma daanyeerada. Maurice ayaa isla markiiba garatay waxa dhacaya oo u sheegtay Malcolm iyo kooxdiisa inay ordaan inta uusan Cooper arkin. Intaas kadib, Cooper waxa uu ka dhaadhicinayaa daanyeerada in Caesar bini'aadamku ay dileen, isagoo tusinaya qoriga una sheegaya inuu yahay hub aadane. Waxa uuna dhammaantood u sheegayaa in ay ka aarsadaan bini'aadamka, isagoo ayaana hogaaminaya hadda maadaama uu ahaa ku-xigeenka Caesar. Dhanka kale, dadka ayaa dabaaldeg iyo damaashaad ku jira. Dreyfus iyo raggiisa ayaa ugu dambeyntii bilaabay inay gaaraan magaalooyin kale. Iyadoo ay taasi dhacayso, daanyeerada ayaa kusoo duulay hubka oo ay xadeen hubka dadka oo dhan. Dreyfus ayaa isla markiiba lagu wargeliyey weerarka, sidaa darteed waxa uu faarujiyey deegaanka, isaga iyo ciidankiisana waxay u diyaargaroobeen inay iska difaacaan. Dreyfus iyo raggiisa waxay moodayeen in daanyeeradu ay si caadi ah u soo weerarayaan, laakiin iyagoo koox koox ah ayay xabado ku soo fureen, taasi oo lama filaan ku noqotay Dreyfus iyo ciidankiisa. Dreyfus isla markiiba waxa uu iska dab xiray rasaasta ay Kusoo ridayaan daanyarada, isaga oo si sax ah ugu sheegay in ay yihiin daanyaro badan. Kadib Cooper markii uu fuulay mid ka mid ah fardaha, waxa uu soo qaatay laba qori oo uu ku bilaabay weerar rogaal celis ah. Dreyfus isla markiiba wuu ka aarguday isaga oo ku riday gantaal. Si kastaba ha ahaatee, daanyarada ayaa si aayar ah uga awood badinayaan nimankan, iyaga oo qaar ka mid ah ay kor fuulayaan si ay uga adkaadaan. Daanyarada ayaa meesha ka saaraya tiro aad u badan oo ciidan ah, laakiin Cooper waxa uu arkay taangi lagu soo weerarayo, wuxuuna awood u yeeshay inuu qabto taangiga oo uu halkaas ku baabi'iyo. Dreyfus wuxuu daawanayaa dagaalka isagoo ku guuldareystay inuu dadkiisa ka ilaaliyo duulaanka. Dhanka kale, Malcolm iyo kooxdiisa waxay ka heleen Caesar oo dhaawac ah keynta, waxayna ka caawiyeen inay geeyaan gaarigooda. Caesar waxa uu u sheegay kooxdii inaysan bini'aadam tooganin ee uu Cooper toogtay. Dhanka kale, daanyaradu ayaa sii wadaan in ay ceyrsadaan bini'aadamka sii baxsanaya, waxayna rabaan in ay qabtaan. Nin ayaa si geesinimo leh isku dayay inuu iska difaaco daanyaradan dabagelaya, laakiin Cooper ayaa garaacay ninkii. Waxa uuna ku amray daanyarada mid ka mid ah in uu dhammaystiro ninkan, laakiin daanyarkii ayaa diiday oo ku yidhi Caesar ma ogola sidan, taasoo ka dhigaysa Cooper in uu xanaaqo. Waxa uu daanyarkii ka soo tuuray dabaqa sare. Cooper ayaa markaa cabsi ku abuuray daanyaradan kale oo uu ka mid yahay Blue Eyes, isaga oo u sheegaya inuu yahay hogaamiyahooda cusub. Daanyaradu waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan dadka intooda badan. Dhanka kale, Malcolm iyo kooxdiisa waxay yimaadeen magaalo laga guuray. Caesar ayaana u soo hagay halkan, waxayna arkeen guri. Caesar markuu arkay waxa uu aqoonsaday in uu yahay gurigii uu ku soo koray. Malcolm iyo tiimkiisana waxay ogaadeen in Caesar uu kula noolaan jiray halkan nin isaga soo koriyey. Malcolm waxa uu Eli u sheegay in uu ku laaban doono deegaanka si uu u soo qaado qalabka qalliinka si loola tacaalo dhaawaca Caesar. Daanyarada ayaa dadka ku xiray qafis iyaga oo raba inay adoonsadaan. Cooper waxa uu ku amray daanyaradiisa inay soo raadiyaan dadka dhuumaalaysanaya. Intaas kadib Blue Eyes waxa uu si lama filaan ah u arkay Maurice iyo daanyaradii kale oo aabihiis daacad u ahaa oo xiran. Waxa ayna Maurice u sheegtay Blue Eyes inuu ka taxadaro nafsadiisa. Malcolm wuxuu imaaday deegaanka oo degdeg gudaha ku soo galay si aanan loo arkin. Malcolm waxa uu soo qaatay dawadii, balse waxa ku adkaatay sidii uga soo bixi lahaa maadaama ay daanyaradu imaadeen meesha. Malcolm waxa uu isku dayaa intii karaankiisa ah inuu iska ilaaliyo iyaga. Waxa uu la kulmay daanyeer qori sita. Daanyeerku waxa uu isu muujiyey inuu yahay Blue Eyes, kaas oo caawiyey Malcolm markii uu maqlay in Caesar uu weli nool yahay. Caesar iyo wiilkiisa ayaa dib u midoobay. Waxa uuna Caesar u sheegay wiilkiisa in Cooper uu yahay midka xabadda ku dhiftay uusan bini'aadan ahayn. Habeenkaas kadib Caesar wuxuu gartay khaladaadkiisa iyo kalsoonidiisa qaldan iyo aragtida uu ka qabo dadka iyo daanyarada. Blue Eyes ayaa u sheegay Caesar wax ku saabsan Maurice oo hadda maxbuus ah iyo dhimashada Ash oo ah midkii Cooper uu dabaqa ka soo tuurayay. Caesar iyo Blue Eyes ayaa hadda qus ka taagan inay joojiyaan Cooper maadaama uu dhaawacan yahay Caesar. Blue Eyes ayaana caawinayo. Maalintii xigtay, Blue Eyes wuxuu go'aansaday inuu qorshe keeno si uu u xoreeyo daanyaradii xabsiga ku jiray. Waxa uu u sheegay in ay fowdo ka kiciyaan meesha si ay uga baxsadaan. Habeenkii markii la gaaro, waxay bilaabayaan fowdo. Daanyaradii kale ee waardiyeynaysay ayaa soo aadaya xaggooda. Kadibna Maurice oo ah mid ad adag ayaa silsiladda iska goynayso, waxayna isku dayayaan in ay gediyaan baska ay ku dhex xiran yihiin. Wayna ku guuleysanayaan in ay gediyaan baska. Dhammaan daanyaradii waardiyaasha ahaayeenna way dhimanayaan. Waxaa soo weeraraya Blue Eyes daanyaro kale, waa ay iska difaacayaan. Dhammaan dadkii uu Cooper meesha ku xirtayna way xoreynayaan. Dhanka kalena, Caesar waxa uu gurigii uu ku soo koray ee Will Rodman ka helaya kaamiro, waxaana ku duubnaa kaamiradaas waxyaabihii Will Rodman yaraantiisii uu ka duubay isaga. Intaas kadib waxa uu imaanayo Malcolm, waxa uuna wax ka weydiinaya waxa uu daawanayo. Caesar waxa uu Malcolm u sheegayaa in uu yahay nin wanaagsan sida isaga oo kale. Intaas kadib waxaa imaanaya guriga Blue Eyes oo kusoo guuleystay inuu soo badbaadiyo daanyaradii xirnaa. Blue Eyes waxa uu u sheegay Caesar in Cooper uu qorsheynayo wax xun. Sidaas darteed Caesar, Malcolm iyo daanyarada kale isla markiiba waxay aadeen xagga marinka biyaha si ay wax uun uga qabtaan dhibaatada uu sameynayo Cooper. Malcolm wuxuu la kulmay Dreyfus ka hor inta uusan u sheegin daanyarada inay qaadaan dariiq toos ah oo ku wajahan deegaanka. Malcolm wuxuu ogaaday in Dreyfus iyo raggiisa ay qorsheynayaan inay qarxiyaan taawarka dheer iyo in Dreyfus uu u baahan yahay caawinta Malcolm. Malcolm arrinkaa waa uu khilaafay, waxa uuna si hoose u qaatay qori oo ku aadiyey kooxda iyo Dreyfus, isaga oo u sheegay in ay fursad siiyaan Caesar maadaama uu taawarka saaran yahay. Caesar iyo kuwii kale waxay soo gaareen meesha sare ee taawarka, halkaas oo Cooper iyo ciidankiisa ay ku sugnaayeen. Maadaama labadooduba cilaaqaad uu ka dhexeeyo, waxaa dhex maray iska hor imaad kooban oo afka ah oo ay isku soo bandhigayaan aragtidooda. Tani waxay ugu dambeyntii keentaa in uu dagaal foolka fool ah dhex maro si loo caddeeyo labadooduba cidda xoog badan. Malcolm waxa uu sii wadaa inuu hakiyo waqtiga, waxa uuna isku dayayaa inuu ku qanciyo Dreyfus inuu siiyo daanyarada fursad, laakiin Dreyfus waxa uu ugu dambeyntii ku mashquulin karaa in uu dhaqdhaqaaq degdeg ah sameeyo si uu u qabto remote-ka qaraxa. Dreyfus in muddo ah ayuu hakad ku jiray oo u sheegay Malcolm inuu kaliya badbaadinayo aadanaha. Kadib wuxuu qarxiyey taawarka isaga iyo kooxdiisa oo ay la socdaan mu'asasada taawarka. Malcolm wuxuu awood u leeyahay inuu ka fogaado qaraxa isagoo ku booday meel ammaan ah oo ku taalo dhinaca waddooyinka. Qaraxa ayaa hakiyey dagaalkii u dhexeeyey Cooper iyo Caesar. Taawarka ayaa aad u burburay, taasoo kordhinaysa dhaawacyada daanyarada dusheeda saaran. Caesar iyo kuwa ka hooseeya ayaa ka badbaaday oo ay weheliyaan qaar ka mid ah daanyaro kale. Cooper sidoo kale waa uu badbaaday oo wuxuu ka soo qaatay qori mid ka mid ah daanyaradii dhaawacnaayeen oo dhimanayay. Cooper wuxuu isku dayay inuu toogto Caesar iyo qaar ka mid ah daanyaradii caawinayeen. Cooper ayaa xabad ku dhiftay Maurice, tanina waxay ku kaliftay Caesar inuu si xanaaq leh ugu soo boodo Cooper isagoo ku garaacay cidhifka taawarka, wuxuuna hadda ku dhegan yahay meel burbursan. Caesar ayaa u soo dhawaaday Cooper, Cooperna si uu u U noolaado. Waxa uu Caesar ku dhahayaa, "Daanyaradu isma dilaan, iyo badbaadi." Caesar wuxuu Kuuba gacanta uga qabtay sidii inuu caawinayo oo kale, laakiin waxa uu si fudud u eegay daanyaradii kale ee dhaawaca ahaa oo uu kusoo gunaanaday in Kuuba aanu hadda ka mid ahayn iyaga. Sidaas darteed Caesar wuxuu sii daayay gacantii Kuuba, isagoo qaylinaya ayuuna ka soo dhacay towerkii, sidaas ayuuna ku dhintay. Malcolm ayaa isla markiiba u yimid una sheegay Caesar in askartu imanayso iyo in daanyarada ay khatar ku jiraan, isaga oo u sheegay inay si dhaqsi ah uga tagaan halkan. Caesar waxa uu u sheegay Malcolm in dagaalku uu horay u bilowday, bini'aadamkuna aanay cafin doonin daanyarada sababtoo ah falalka qaldan ee uu Kuuba u geystay bini'aadamka awgeed. Kadibna daanyaradu waxay Caesar u keeneen xaaskiisii iyo cunugiisii, iyaga oo u qiraya inuu yahay hogaamiyahooda saxda ah. Filimku waxa uu ku dhammaanayaa Caesar oo hortaagan qoraxda soo baxayso, isagoo og in dagaal hor leh uu bilaabanayo.